Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Marxab marxab yaa Rabalaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Bishii qeereed ayaa dhalatee, barwaaqana siiye Allow Raxmaan.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Wixii dembiyoo dhan Allow naga dhaaf, wixii qeeroo dhan Allow noo sii.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
War adeero, annagu reer Hargaysaanno waxaannu idhaahnaa burhaantiyo khayrka boobo, markay baxdana sii ballama oo bisha soon qaata barakadeeda.
War saa maahniyow, bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Bilaaye Moosew noo badbaadi, bilaaye Moosew noo badbaadi. War walisiin lahaa Puntland iyo Somaliland soonka barakadiis mahadhowahayna, sababta oo eh madi soonkii foodahaniinagidi ya bugdi bagdi bilaawen. Intaas ma iinka dorana oo ana layaabay weligay Facebook oo live dagaal lahan dhigaw ma aragna. Tiknikooyinkii bidi imidig inisgoyanga Facebook dhikan sidii walangalooyin araga kiyan. War Ilaahay halka obsadoy soongalaka jare.
War Somaliland iyo Puntland shabaabkay ku daysadeen oo ayagaa bisha soon dagaalka bilaabi jireen.
Maandheeskow, aan war idin siiyo. Puntland iyo Somaliland waa isla dhasheenoo waa ilmo laane, maxaa isku diray?
Laanlaankayba isku haystaanbe.
Waradar, annagu Somaliland baannu nahay. Markaas Soomaaliya iyo Somaliland baananu kala nahay. Xuduuddayadiina imikanu soconnaa si aanu soo xidhanno.
Boowe, Somaliland xuduuddayadii bay ku soo xadgudubtay, mana laga yeelahayo.
War Gaalkacyo soonkii hore dagaalaa ka socday, soonkaana waa nabad. Soonkaana si fiican u soo dhowaynayaan, waa in lagu daydaa.
Unaka waa yaabnaye, maxaa heriyool isku haastaa? Bilaayale joogta ee maxaa waayne?
Adiga burkaaga iyo sambuuskaaga iyo bajiyahaaga cid kuuga imaa haysaa ma jirto.
Abow axsanto, halahaas leenoo dhaafa mago.
Warnimiyow, ani warsiin haaye. Shirkii Koonfur Galbeed ka socday madiidig reer Geedlangan iska seedeen oo aawow Shariif gogoliis fidii ha gebagabaayen geeka go'aan eed iyo eedan adagna haka bahi. Go'aan habaho mahomaha meelilika fulii lahaay iyona idii fulii lahayti anama gorodow, laakiin intaas may dheer oo la sheegay madiidigu wiinka koofiga giirka ino baydhow digka er doonaan ala sheegi.
War go'aanka ka soo bixi doona ha la qaraabto, qarankana ha layska daayo. Sheekadu amayba sidaas tahay.
Umiika gaadaanbaroy may hana saalowdunka dowtiniyay.
War Muqdisho waxaa laga xusay maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey.
Anigaaba ka qayb galay.
Xalina xaflad weyn oo madaxdii dalkoo dhan ay ka soo qayb gashay ayaa waxaa lagu qabtay gaadiidka booliiska.
Aaw Shariifka jiray.
War Khadiijo Maxamed Diir iyo xafladda soo qaban qaabisay.
Warniyo xafladdii goonisutaagga ee Somaliland loo qaban jiray ayaa waxaa laga dhigay 15-ka Mey. Xaflado waaweynna waannu qabannay.
Wantagebu haflad haflad inka ku dartay warya tumanii siyeedda maya dhikada jarteena tumii shanta maya siinka baagi unini daydaasana masna taageerteen.
Waradar, dagaal baan doonayna inaanu gallo, marka waannu soo hormarinnay.
War 18-ka Mey waa maalinta nadaafadda Qaatumo, marka sidaas ayay Somaliland uga beddelateen u malaynayaa.
Waradar, maalintaa 18-ka Mey xashiishka ka dhigteen adeer waan ka boodnay.
Ani waa yaawiye, xashiishka la sheegoy kii muqaadaraadka ahay miyaa?
Waradar, xashiishku waa gudaafadee, ha wareerina.
Qadar waaba ogaynoo Farmaajay qadarshaane, Imaaraadkiiyo Kayre ma iskhilaafsan yihiin mase waa isku qayb?
Warnimayahow, nin sii jeedweyne la yidhaahdo oo dadka bistoolad ku dila oo kaamira laga dawado, Daacishna sheegtay ayaa soo baxay.
Warwariyihiisa warqadiisa la socda miya?
Hee waraaba ka aama waqtiga magrab ee dilaaya la sheego ay sawirkaada sheegaas ma ey.
War sii jeed weyne, war sii jeed weyne Afgoyu dadku ku ley jiray, haddana Bakaar uu u soo beddeshay.
Waradar, haddaydan balaayadan ku dhex jirta aydaan iska qaban, soo jeedweynena waa arki doontaan.
War aniga ayaantan waa yaabanahay waana murugaysanahay. Falastiin cadaawaddan loo gacana qabtay wax ka diiraya iyo wax ka murugoohayo ma joogaan miyaa? Muslimiintan laxa suuqayo miyaan loo damqanayn? Daydka barakaysanne miyaa Yuhuud laga qabanayn?
Ayay ambar horta Arab meel ay mashileme eh islaamka meel kale Ilaahay inka gargaari Lankeleleeye madawiinaga Turkiga yaa widaay wala Falastiin lakahay aad iyo eedanka diiri. Waana may suubii kasaase kii gashinka hay, kii safiirka hay, gashinka hay Israa'iilan dhaladii warya binaanka oo see waari budaalihii ka aragto baktikinow.
War South Africa waxay tidhi gumaysi waan soo aragnay, mid kalena uma dulqaadan karno. Safiirkeenna waxay tidhi ha ka soo baxo Israa'iil.
War Cabdiqaydid wuxuu yidhi cid dambe oo dastuurka wax ka sheegta tallaabo sharcigan ka qaadayna uu yidhi. Dastuur laxadina ma jiro, waa been wax loola wareegayo. Kii runtahay oo saxdahay guddoomiyaha cusub aan ku wareejina uu yidhi.
Cabdiqaydiid usii muraadanka galnama dastuurka ho muraad uska gala. Roob baa xalay ku daay, xalay dhoweed baa roob ku daay, yahan indhajii doona.
Adeer, dastuurka Somaliland lama bedelo.
Waryahaanasaadowna hadal 18-kii Meyba bedeleena.
War goosashadii ka noqdeen maxaad ugu qalqaalinaysaa?
Now kanimii riyoonaya niyow.
Waa yaab maandheeskow, wasiiradii Carabta ayaa la yidhi arrimaha Qudusay ka shirayaan, maxaa ka soo bixi doona yaa og.
Carab sideedaba waxay ku heshiiyeen inay heshiininbe.
War AMISOM wakhtigii waa loo kordhiyey, Qaramada Midoobaana caddaysay.
War jawaanadii ay ku jireen miyaa loo kordhay?
War Allah u naxariistay abwaankii Abshir Bacadle wuxuu yidhi sidii jini jaawi looshida ku dhex jir duuniyaal carraa.
War caaway imtixaankii wasaaradda waxbarashadu ay qaadaysay.
Warkaas wareer male suuqa lah ka helay maada falanta lanyaw.
War kii daladaha suuqa laga helay.
War adeer, inanka ku baasaa ha ka soo qayb kala dagaalka Somaliland adeer ka socda.
War kaalinta koowaad kuwa gala Suudaana loo wareejiyaa.
War sun alsiinqasoo wal olan roogna ka wirigiinba iska sahiryeersana soonga laka jirana dhaafa bilaahi calayka.
War adeerow, dhaqaaq dhinaca dhulka dhab u saar, dhufayska gal, waa dharaar banu adeer qaadayna annagu.
May maqlaysaan? Macsalaamo kalamaanay, waana wareeriseene.
War tartanka taariikhda dalka yaa lama ogaan bisha Rabadaan.
War hanti humaanti inoo lakataba ay lama oganay bilisoon ajakiska jare.
War ajaksi maha, waa ajarsi dhaniyow.
War ajakis maahane, waa jalsiya.
Ee eeb hasiinka dheelmata abeesana fuur hasiinkale.
Ee aniga maxaa leexa mahaa xoog ma lee helaayo ninba xaaladiisa xaansha oo wataal.
Marxab marxab yaa Rabalaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Bishii qeereed ayaa dhalatee barwaaqana siiye Allow Raxmaan.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa kalamaan.